Waxaa la dejiyay qorshihii ugu halista badnaa, islamarkaana horseedaya in hal askari uunan ka baxsanin ciidanka xoogga badan ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay qabsatay guud ahaan dunida. Waxaa la qaadayaa tillaabooyin ay ka mid yihiin go'doomin, dagaal toos ah iyo sidoo kale qorshe halis badan oo kale. Maxay yihiin afarta tiir ee waaweyn ee qorshahan loo sameeyey iyo sidoo kale gurmadyada soo gaaray dhinaca Somaliland ee kasoo galay mid ka mid a dalalka dariska la Soomaaliya oo si degdega loogu qeybiyey agaga difaaca cusub ee ciidanka Somaliland ay maalmaha soo aadan dib ugu guranayaan? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa qorshaha ay dejiyeen ee military ee dhinaca xogaga isbahaysiga SSC Harti iyo sidoo kale Somaliland oo heshay taageero dibadda. Ma isku aadaan, islamarkaana midkee ayaa xoog badnaan doona ciidamada reer Cumar ee dhinaca Majeerteen ka yimid iyo sidoo kale ciidanka gudabiirsay ee Somaliland ay dalbatay dhowaan? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa in la dejiyey istaraatiijiyad muhiim ah oo la xiriirta dhinaca militariga, taasoo horseedaysa in laga adkaado islamarkaana la muquuniyo ciidamada ku sugan aagga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Istaraatiijiyadan cusub ayaa waxaa dejiyey khubaro military, waxaana kasoo dhex muuqanaya tillaabooyin horseedaya in magaaladu ay si tartiib ah gacanta ugu wada gasho ciidamada xogaga SSC iyo sidoo kale in si deg deg ah meesha looga saaro ciidanka Somaliland, maadaama saldhiggan uu dul saaran yahay magaalada, khatar amnina uu ku hayo, islamarkaana ay ka imaanayaan weerarada tooska ah ee lagu qaado magaalada iyo sidoo kale madaafiicda ayay xooga SSC saacadihii ugu dambeeyey dib u gurteen, iyadoo weliba saacado badan oo aan dagaal ka socon magaalada ay ciidanka SSC ku sugnaayeen difaacyada, sidoo kalena ay heleen gurmadyo ku filan. Haddana xogta la helay ayaa muujinaysa in ay go-aamiyeen in aan la qaadin weerar wax ah in lasoo weeraro mooye inta laga dhammaystirayo qorshaha shaxdan. Shaxdani waxaa ku duugan qodobo muhiim ah oo aan kusoo qaadan doona qeybta dambe ee warbixinta. Aan ku xasuusiya page-ka Dhambaalka Wararka, follow garee, like saara muuqaalka, saaxiibadana la wadaag, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb haddii aad ku sugan tahay Puntland, Somaliland iyo SSC. Ma saddex maamul oo darisaha sideese ay xogaga SSC ciidamada Somaliland uga saari karaan Gooja Cadde? Somaliland dib ma qabsan kartaa Laascaanood iyadoo? Ana ku bilowna dhinaca qodobada ugu muhiimsan warbixinteena. Xogaga SSC ayaa waxay qorsheeyeen in ay gacanta ku dhigaan wadada muhiimka ah ee isku xirta Adhi Caddeeye iyo Goori ilaa sidoo kale Gumeys Oogna aada, taas oo magaalada Laascaanood ku xiran. Waxayna saddexdaas deegaan ay noqon doonaan bare ciidan oo waaweyn, islamarkaana dul fadhiista ciidamada Somaliland ee ku sugan aggaas. Waxaa la xaqiijiyey in wadadan bartilmaameedka koowaad ay tahay, islamarkaana loogu talagalay in la jaro mar uun isku socodkeeda, sidoo kalena ay ka gudbaan ciidan u noqon doona dhabarjabin aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada ka dagaalamaya, iyadoo weliba qorshahan uu yahay mid si weyn looga fikirayay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana muran weyn abuuray. Ayaa ugu dambeyntii laysku raacay in wadada laga jaro aagga Adhi Caddeeye, iyadoo weliba Oogna ay noqon doonto meelaha waa ayna noqon doonto Yagoorina meelaha ay gurmadyada la hor istaagaa kasoo bixi doonaan. Waxaa sidoo kale arrinta la qorsheeyey qeyb ka ah in la goodoomiyey ciidanka Somaliland marka laga xiro wadada saadka iyo saaydu ay kaga timaado ee dhinaca Somaliland aada, taasoo horjeedi karta in dagaalka walba oo lagu qaado uu noqdo mid guuleysta, maadaama gurmadkii rasaasta, saanada iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee taakulaynta ciidanka ay goyi doonto. Waxaa sidoo kale qorshaha qeybka saddex in dadka deegaanka la abaabulo lana hubeeyo, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xogaga military ka imaanaya dhinaca Harti, kuwaas oo ku biiraya dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana tartiib tartiib la doonaya in looga takhaluso arrintaasi. Haddii saacadaha soo aadan ciidamada Somaliland aynan iskaga bixin aagga Gooja Cadde, waxay saraakiisha SSC ay xaqiijiyeen in uu wajihi doono saldhiggaasi godoonka ugu adkaa, kaasoo horseedaya in ciidanka Somaliland ay ku go-doonsanaadaan halkaa, islamarkaana ay wajahaan dagaal adag oo aan lahayn gurmadyo iyo sidoo kale garab istaag gaara.
Sida xogtaanu ku helnay saraakiisha SSC, sidoo kale waxa ay go'aamiyeen islamarkaana qorsheeyeen in ciidanka Somaliland ee aagga magaalada Laascaanood in ayagana lagu wargeliyo askarta iyo saraakiisha ka tirsan ee kasoo jeeda beesha gobolkan degta inay iskaga soo baxaan daafacyada hore, islamarkaana ay baneeyaan guud ahaanba ka mid ahaanshaha ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale qeybka qodobka afraad in la furto wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, iyadoo weliba dharbaaxyo adag looga dhifanayo ciidanka Somaliland dhinaca Maraage iyo qeybo kale oo ka tirsan agaga ay kaga fadhiyaan magaalada. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in garoonka diyaaradaha iyo goobaha kaleba ay noqdaan kuwo si deg dega gacanta si buuxda ugu soo gala maamulkooda, islamarkaana wax laga weydiiyo oo kaliya SSC wixii ka dambeeyay xilligan. Godoomintan ayaa la qorsheynayaa inay bilaabato waqti kooban, iyadoo weliba ciidanka la geeya aagga Ari Caddeeye la doonayo inay si deg dega iskugu xirmaan, iyadoo weliba ugu dambeyntii la hulinayo in ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Oog iyo sidoo kale Yagooriba ay iskaga bixi karaan oo lagu qasbi karo in ay ka cararaan saldhigyadooda. Haddii tani ay hirgasho, waxay noqon doontaa tillaabo muhiima oo ay ku guuleysteen xoogaga Harti, islamarkaana u horseedaysa in ay si guul leh u qabsadaan magaalada Laascaanood oo ay gobolka oo idil ay ka wada saaraan ciidamada Somaliland. Balse haddii aanay ku guuleysan, waxay noqon doontaa tillaabo adeeg badan oo si deg deg aan wax looga qaban karin, islamarkaana horseedi karta in xogagan ay in muddo ah is-hor fadhiyaan qori isku dhiibka iyo sidoo kale qorshaha xoreynta SSC na uu hoos u dhaco. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay jiraan gurmadyadii ugu cuslaa oo ka kala imaanaya beelihii ay xukuumaddu fariinta gaarsiisay, baaqan ay u dirtay kuna wargelisay inay si deg deg ah ay kaga qayb galaan dagaalka aagga magaalada Laascaanood. Haddaba ciidanka laga sugayo Gudabiirsay iyo sidoo kale ciidanka Ummad Nebi ama Reer Cumar ee Majeerteen ma isku aadaan? Midke ayaa awood badan? Qaabkeebayse u diyaar garoobayaan markan? Waxaan halkaana sidoo kale aanu ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee beelaha iyo gurmadyada ay dirayaan. Muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag, ku xirno Dhambaalka Wararka. Sida xogta lagu helayo, waxaa abaabulkii ugu xooganaa uu ka bilowday qaybo badan oo ka tirsan deegaanadii uu socdaalka ku maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana ku aadanaa in safka hore ee dagaalka ay tagaan beelaha waqooyi, islamarkaana ay si deg dega gacantooda uga adkaadaan cid walba oo isku dayeysa inay carqaladeyso islamarkaana ay ka hor timaado madax bannaanida ay muddada sheeganayeen xubnaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidankani la doonayaa inay si toosa kusoo gaaraan saldhigga Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale taas ay weheliso in 10 gaari oo Somaliland ay ka heshay mid ka mid a dalalka deriska laha Soomaaliya oo kasoo ruqaansaday qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ay si deg dega ku gaareen magaalada Hargeysana ay kaga ambabaxeen oo ay tageen duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi si gaar ah ay fariisin uga sameysteen saldhigga Gooja Cadde oo ah halka la doonayo in ay ciidamada xoogga SSC ee xilligan hogaaminaya howlgalka ay dib ula wareegaan. Waxaa sidoo kale muuqda iyagana dadaaladii ugu dambeeyey ee ay sameyneyso beeshan Cumar, Reer Cumar ama Umad Nebi ee Majeerteen, taasoo dirtay ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena diyaarineysa agabka caafimaadka iyo sidoo kale qalabka kale ee ciidanka. Dad badan ayaa u arkaya in beelaha yaryari aynan bixin karin awood iyo tabar, balse muuqashada iyo sidoo kale isku dayga ayaa noqon doona mid ka fariin adag tab walba iyo qaab walba oo wax loo gudbiyo, sida ay qabaan saraakiishu. Ciidanka Reer Cumar ayaana la filayaa inay dhowaan ay kasoo dhaqaajiyaan gobolka Bari iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan Puntland, taasoo dhabaha u jeexaysa in uu hawsha iyo shaqada iyo sidoo kale halgankaba uu ku guuleysto xogaga SSC ee Harti, islamarkaana doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Somaliland gaadiidka dagaal ay ka heshay dalalka caalamka ayay si toosa u geyneysaa saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba daqiiqada daqiiqada ka dambeysa Ay tahay mid loo dhowaanayo qorshaha qaabka daran ee ku aadan isku jawaabidda iyo sidoo kale adeegsiga hubka culus. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Uman Nebi iyo sidoo kale Gadabuursi, keebaa ciidan badnaan doona, keebaase noqon doona mid difaaca mid ka mid agaga ciidanka Somaliland? Nabadgelyo.